Wasaaradda Difaaca ee dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in 9-ka fiidnimo ee xalay hawada dalkaasi lagu burburiyay buufino nooca yaryar. War qoraal ah oo ay ku daabacday barteeda Telegram-ka, Wasaaradda Difaaca ee dalkaasi ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaalo lagu burburinayo buufinkani. Qoraalkani laguma xusin dalka laga soo diray buufinkani, balse waxay u badan tahay in dalka Ukraine laga soo gamay, isla markaana ay uruurinaysay macluumaadka sirdoonka arrimaha militariga ee Russia iyo xarumaha xasaasiga ah ee ku yaala caasimadda dalka Russia ee Moscow. Si kastaba ha ahaatee, khubarada sirdoonka militariga ee dalkaasi ayaa waxay daraasaad ku hayaan burburka buufintani sirdoonka ee fiidnimadii xalay lagu burburiyay hawada sare ee magaalada Moscow.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.